Madaxweyne ku-xigeen, kusoo dhawow VOA da. Aad baan waqtigaa kaaga mahad celinayna.
Waad mahadsantihiin.
Waa tahay. Waxaan doonaya inaan laba saddex su-aalood kaa weydiino bal xaaladda abaaraha dalka ka taagan. Maxaad ku tilmaami kartaa abaarta heerkeeda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marda indhaha kusoo aragtay xaaladda dalka jirta. Abaarta runtii way soo noqnoqotay sanadahani. Saad la socoto, sanadkii 2016 horaantiisii waa tii abaar aada u adag dhacday oo culeyska u badan ku dhacay gobollada galbeedka, iyadoo tii aan runtii laga soo waaqsan ama laga soo doogsan ayaa roobabka guuna runtii aada iyo aada u yaraadeen. Xoogaa galbeedka wuu qaboobay. Waxaa dhacday markaa roobabka guweyna ku yaraadeen gobollada bariga, afarta gobole bariga: Sool, Sanaag, Togdheer iyo Saaxil. Taasi waa ta keentay markaa roobabkii guwa la waayey inay abaartu maanta ugu daran tahay, iyadoo guud ahaan culays ku jira Somaliland guud ahaan haysto, haddana gaar ahaan afartaa gobol ee bariga abaarta ugu adag haysato. Runtii waxaan odhan karaa waa abaartii ugu adkeeda intaa yani muddada aan garan karayno, marka laga yimaado abaar daba dheer, abaartii ugu adkeeda dalka soo marta weeyaan runtii Somaliland ahaan soo martay.
Marka haddii sanadkii 2016-kii bilowgiisii ay abaartu dhinacan galbeedka ku dhufatay adkayd, dadka idin dhaliilaya waxay leeyihiin maydaan tabaabushaysan oo tabaabushkiina iyo diyaargarowgiinu aad buu u liitay, taasna waxay keentay in abaartan kalena idinku sii darsanto dhinaca bari ku dhufato.
Runtii waa dhaliishu iska kolley mar walba de biniaadamku hawl kastoo la qabto waa la dhaliilaa, laakiin si dadaal runtii aad badan baan samaynay intii itaalkayaga ah. Tabaabashahana runtii waxay ku xidhan tahay iyo diyaargarowgu qofku imkaaniyaadka u haysto iyo dhaqaalaha haysta ku xidhan tahay iyo technicality-ga. Runtii dee dowlad aad anagu waxaan dowladda curdina oonan caalamka mucaawano badan ka helin, laakiinse itaalkayga mar kastaba waan ku dadaalnay oo markii ay soo muuqatay ifaalihii koowaad ee soo bishii Octoobar qayladu timidaba, aad iyo aad baan runtii uga gaashaanay. Markiiba waxaan mobilize karanay dadweynihii baan mobilize karaynay. Dowladda dadweynihi waxay sugayaan markiiba lacag deg dega oo ilaa 2 milyan iyo jarjar gaadhaysa, si loo inta qayladu ay qayladu cidkeen, inta baaqa la diray garanaysa hay'aduhuna assessmentkooda iyo nidaamkooda iyo maaragtay dee waqti bay qaataan. Waxaan deg deg u sameynay markiiba inaan ka gaadhno, inaan dadkii aan gaadhsiino maaragtay cunto iyo biyaba runtii, oo marka horese cuntada ay daruuri ahayd oo cuntada aada loogu baahnaa, iyadoo aan wax yar oo maaragtay mucaawino aan haynay oo ahaa deeq ka timiday dowladda Turkiga runtii waqtigaas iyaan isu geynay tii aan ka helnay Turkiga iyo mobilizationka aan sameynay. Dadka iyo dadweynaha iyo dowladdeeda mar walba iskaashada, maadaama aan isku tashana mar walba.
Marka khasaar ahaan imisa aada haysaan hadday noqon lahayd abaartu oo ay galaafatay dhinaca xoolihii noolaa dalkan ku tiirsanaa iyo weliba khasaare nafeed hadday jirto, maxaad nala wadaagi kartaa?
Runtii iyadoo de lahayn imkaaniyaad aynu meel walba oo tuulo iyo degmo kastaba aynan maaragtay meel lagu gareeyo aan lahayn oo la odhan karin intaas oo tiradaasaa dhimatay, laakiinse qiyaasta marka la isku celceliyo xoolihii Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga, waxaa lagu qiyaasaa in 60% ay dadka xooluhu ka baxeen. Dadkuna markaa ay markay abaartii ay aada u adkaatay laba qaybood u kala jabeen: qayb galbeed u soo hayaantay iyo qayb xagga Puntland u hayaantay. Khasaaraha naftu dadku runtii aad buu yaryahay, tiro badanoo maaha, waxa 10 ka yar baa la odhan karaa meelo kala duwan ku dhintay, sababtoo ah gurmadka xagga cuntada markaaba ee dadka waan gaadhsiinay runtii markii horreysay qaylo soo qaylantayba, laga bilaabo bishii November ilaa maanta bishii saddexaad dhamaatay ay dhamaatay. Mar walba bil walba waxaan loo helo ayaa la gaadhsiinay runtii oo
Marka adu khasaaraha 10 baad ku sheegaysaa.
Wax 10 ka yar
Saraakiisha dowladda la kulanee guddoomiyaasha gobollada lambarka aad bay uga badinayaan intaa. Xitaa saraakiisha caafimaadkee kusoo aragnay goobaha kala duwan een soo booqanay tirada way badinayaan. Marka ma laydin odhan karaa waad dayalsanaysaan ama waad qarinaysaan dhibaatada abaartu ay gaarsiisan tahay?
Maytaa lama odhan karo, sababtaa ma qarinoo aad waanu qaylinay beesha caalamka iyo dowladaha saaxiibadanahay iyo dadkayga intaba waanu qaylinay. Waxaa tirada intaa waxay ka badin karaya waa qeybta markaa carruurta oo kale oo shubanku inta badan uu yimaado. Shubankuna mararka qaarkood marna nafaqa darrada ayuu ku imanaya abaartu keentay, marna si caadi u dhacayo, marna abaarma jirinba dee uu dhici karaa shubanku maaragtay uu dhimasho keeno. Marka shubankaa lagu daro carruurta lagu daro, Way iman kartaa, laakiinse gaajada caadiga wax yani u dhintay baa yaan qiyaasta Ilahay wax 10 qof muddo kara. Laakiinse carruurta marka la yidhahdo dee shubanka oo nafaqa darrada qudhooda la odhan karo, loo sibir saari karo, dee loo sibir saari karo abaarta iyada qudhooda way keeni kartaa in inta ka badiso dhimashada.
Marka iminka waktigan aan kula hadlayno, heerka abaarta ma odhan kartaa aad bay u daran tahay oo dalku wuxuu ku dhow yahay in looga dhawaaqo xaalad deg dega oo la odhan karo macluul baa imanaysa? Waddanku ma ku dhow yahay heerka, ma la gaadhsanay heer waddanku faamin lagu dhawaaqi karo?
Ha, uu ku dhow yahay. Systemka anagu samaynay iyo hay'adaha caalamiga intaba dareenka gobollada bariga maanta uu ku dhow yahay in fiiman lagu dhawaaqo, sababta ah dee hadda gugan ku jirnaa maantana wali waa sidii ummaddii culayska uu sii saaran yahay, biyo la'aantii way sii haysataa, cunto la'aantii way sii haysataa, xoolihii way ka sii dhimanayaan. Marka intii u baxday maanta laga yaaba in gobollada galbeedka timiday oo roobkii yara hordhicina marka uu helay, marka laga reebo inta deegaanadii joogtay khatar badan bay runtii ku sugan tahay. Taana waa la ogyahay, wax la qariyey maaha. Annaga iyo hay'adaha caalamiga inta way sheegeen in maarata ay ku dhow maarata stagekii fiimanka ay ku dhow yihiin.
Maxaad markaa looga hortegi karaa, idinku tallaabood qaadeen inaan lagu dhawaaqin in dalka macluul ay ka jirto?
Iyadoo lagu dhawaaqiyo dhawaaq la'aanba kulli ma fadhino, oo yani guddi ahaan, ka dowlad ahaan iyo shicib ahaanba runtii howlada baan ku jirnaa. Habeenii dhaarba waxaan ka shaqeynaa si aan dadka biyana u gaadhsiin lahayn, cuntana u gaadhsiin lahayn, wixii caafimaad loo helo looga shaqeyn lahaa. Intaa waxna barbar dee na barbar socda hay'adii caalamigii oo runtii marka hore dib u dhac ku yimiday, laakiinse imika marka dambeysa imika iyago qayladoodii ama dhaqaalihii ay sugayeen imika soo gaadhay. Marka waxaad moodaa imika hadda inay ka inta badan annagu maadaama culayskii xagga hore ka qaadanay dowlad ahaan inay hay'aduhu imika ka fargaraynayaan xaggii cuntada iyo biyaha iyo caafimaadkaba, inay hay'aduhu ka fargaraynayaan baa ku muuqataa. Dee waad la socotaa qaylada guud ahaan geeska Afrika oo dhan haysato ma ka mid nahay.
Dadkaan la soo kulanay xoolo dhaqatada waxay noo sheegayaan oo ilaa bariga Sool, Sanaag, Togdheer intuba dadka xoolo dhaqatada miyiga kula kulna waxay sheegayaan waxba soo gaadhin. Idinka dowladdiidana waxaa leeyihin dadkii waxbaanu gaadhsiinay. Marka waxaan doonaya bal inaad noo sheegto halkii wax iska qabanayeen.
Anu ma qabo runtii inay dadku ay odhanayaan waxba nama soo gaadhin, laakiinse biniaadam baa roobka Ilaahay dee da'aya meelo seega u jiraan, dhulkuna wuu xoog badan yahay, dhulku ballaaran yahay, meel meel asee kale way jirtaa, laakiinse cuntadu inay waqti walba way socotaa
Hadal hayn badan baa jirta, dhaliilo badanna way jiraan oo ku aadan qaabka lacagaha xitaa loo maareynayo.
loo dhexgeeyaa.
Guddiga abaaraha adaa madaxda, wasiir baanu shalay la hadlaynay, ilaa 4 milyan iyo googo baan ururinuu yidhi oo 2 milyanba dowladda nooga timid. Dadku waxay dhaliilayaan qaabka wax loo wado, waxaa la leeyahay musuq maasuq baa jira. Maxaad eedahaasi lasoo jeedinaya uga jawaabi lahayd?
Horta musuqmaasuq ma jiro. Waxaan gacanta ku haynaa waxbuu yar yahayba, sidaan u gaadhsiin lahayn baaba culays iyo dhibaato nagu ah. Marka wax meel gaara ka maraa ma jiro. Saa lagu sheegay dowladdu sanadkii horena oo dabayaaqahayd oo budgetku sii dhammaanay milyan bay bixisay, iminkana milyan bay bixisay. Wixii kale maarata awooddeedana waan diyaar baan u nahay. Waxa musuq la ma jira. Saacad walba wixii kolba intaan gacanta ku hayno iyo intay gaari karto ma ku xisaabtanaa. Yani weegii weegii
Yaa markaa xisaab yaa idinla xisaabtama lacagtaasi xitaa inkastoo madaxweynihii ku-xigeenkii tahay?
anigoo madaxweyne, anigoo madaxweyne qaranka u guddoomiyaa, waan la socdaa, tallaab tallaab la socdaa.
Sax.
Dadka dee tuhun bay qabaan Soomaalida, ninka dibadda jooga ama hawl kastoo la hayo dareenkeeda iyo tuhunkeeda waa iska leedahay, laakiinse anigoo guddoomiyihii waan sheegnaa oo xisaab xidh baan sheegnaa, waxaa kale la soo joogsanaa, waxaa la sheegaa lacagta intana soo gashay, inta baxday.
Si tuhunkaasi loo bixiyo.
Marka lacagta dadku ay wax weyn u haystaan, culayska nasaara baa ka fara badan. Lacag meel wado khaldan maraysaa ma jirto.
Abaartan maxaa idinka dowlad ahaan istaraatiiji idinka? Waayo abaartii baa soo noqonaysa, maalin roob baa daaya, dadkii dalkii oo dhan buu daad qaadaya. Maxay tahay istaraatiijiyada idin taala?
Horta waxaan waa aafo caama wax abaartani oo watani dee adduunyada hore martay ama cilmi saynisyahanadu ay sheegeen isbeddel cimilada adduunyada ka dhacay. Isbeddelkii cimiladuna wuxuu keenay inuu roobabkii iyo qaabkii iyo ku talagalkoodii inuu isbedelay. Marka runtii taasina waxay u baahan tahay dhaqaale aad u xooggan bay u baahan tahay sidii loo maareyn lahaa ama loogu maaragtay dee loo sameyn lahaa abaarta soo noqonaysa maanta loo gaashaaman lahaa ama biyo loo qaban lahaa. Marka runtii taa arrintaas waa qorshaha dheer hawsheeda oo ku jirnaa oo iyadoo aan la kaashanay hay'adaha la kaashanayno, midna waa qorshahan dhowada imika culeyskan iyo emergency-gan na saaran weeyaan.
Waxaad tidhi xaaladda dalka iyo abaarta siday ku sugantahay, waxaa idinkii hay'adaha Qaramada Midoobey iyo gargaarkuba aad iminka isla og tihiin In xaaladdu daran tahay ay dhici karto in lagu dhawaaqo in dalka macluul ka jirto. Haddii taasi dhacdo, siday dowlad ahaan idiin saameynaysa? Saameynta abuuraysa intuu leegyahay ka dowlad ahaan, ka dhaqaal ahaan iyo ka amni ahaanba?
Runtii aad iyo aad bay noo saameynaysaa. Dowlad yar baan nahay oo resourcekeedu yar yahay. Iminka maanta, iminka saacaddan ku hadlay, annagu ku tala gashan culayskaa jira ama baqahaa jira ama inay abaartu sii xumaato, budgetkayga waan kontroolay. Waxaan u kontroolay dee mar haddii dhimasha ay laga baqaya in dhimasha dhacdo, inaan dee aan wax dhisno. Wixii development ahaa oo dhan waan joojinay, sababta miisaaniyadeedii laba arrimood baa ku dhacday. Waa midoo abaartii saameyn bay nagu leedahoo ku talagalkii miisaaniyadda waxaan ka baqaynaa inuu dhidhmo. Waa midda labaadoo xoolihii wadala socotaay Geeska Afrika wadana waa la yar joojiyey. Xoolaha qudhoodiina qaybtii dee dakhligoodii way la maqan yihiin. Iyadoo labadaas jiraan culaysba jiraan oo loo dee maad ka baqayna in ku talagalkaga dhidhmo, haddana waxaan dib u dhiganay oo joojinay waxa wixii mashaariic horumar ahaa inaan dib u dhigano, si aan maaragtay haddii ay dhibaatada timaado, dee emergencygaas yimaado, lacagtaan ugu talagalnay inaan horumar ku sameyno dee inaan ku badbaadina nafaa dadka.
Marka cadad ahaan, percentage waa imisa arrimaha mashaariicda ugu talagasheen inaad hakiseen, qiimaha lacag ahaanna cadad ahaan waa imisa?
Iminka maanta kuma odhan kara percentage miisaaniyadda ka yihiin, laakiinse miisaaniyadda way ku jiraan. Marka taasaa keentay inaan waxaan u hakinay in maarata dee haddii ay dee dhibaatada sii adkaato oo sidaa imika arrinta barigu sii xumaato ama oo dee macaluusha la galo, in markaa dee halkii aan development ka samayn lahayn dee aan ku badbaadino, nafaha ku badbaadino ayaa noo qorshaysanaa.
Waa tahay. Dhinaca amniga siday idin saameynaysa haddii xaaladda abaartu ka darto oo ay gaadho macluul, security threat ma jirta?
Taa ma qabo dhibaato amni caynkaasa ma keenayso, ma qabo. Laakiinse arrinta ugu weyn ay saameynaysa waa dhaqaalaha iyaga aad u saameynaysa abaartu xaaladdu.
Aad baad umahadsantahay mudan Cabdiraxmaan Saylac, waan kaaga mahad celin waqtiga.
Asalaamu calaykum.